Waxaan idiin sheegay, haddii ay dhacdo in hadda maamadaas ay soo fadhiisato oo la wareysto, waxaa dhici doonta in kiiska hadda meesha u socda, gabadha muhiimadda, gabadha xaqeeda inaan raadino, waa laga leexan doonaa, afaare kalaa loo leexan doonaa. Haddaa xasuusataan hadda kiiska xale waa aragteen, ninkii Daahir ahaa inta ugu badneed wuxuu ku mashquulay gabadha ayaa dhalay, dhulalka ay lahaayeen, walaalkeed 30 sano mis arkin. Muhiimadda dhanba lagama hadlin. CK cunto ma isla cunaayeen? CK filin Yurubiyaan ma isla fiirsanaayeen? Waxaasoo dhan muhiim ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd keliya in gabadhaas uu diiradda saaro. Hadda u fiirso, waxaa xale meeshaas laga ogaaday maamadii la wareysanayay intay isdhehaysay isdhaq, isdifaac, gabadhana fuusto ku reex masaakiinta ah, ceeb hor lehe soo saartayba in gabadha laba cunug marka laga dhalay kadib la meheriyey. Haye, ma isdhaqday eedda macaan mise ceebaa doonatay? Haye, ma isdhaqday mise ceeb hor lahaa doonatay? Sida saxda ah isma dhaqin, ceeb hor lahaa doonatay. Muhiimadda waxaa waaye gabadhaa masaakiinta ah islaamihii geliyey dhiiqadan lacagay faraqaayaan. Farxiyo Kaba Yar yaa dhegaystay? Yaa Farxiyo Kaba Yara dhegaystay muuqaalka ee soo duubtay? Farxiyo Kaba Yaro weligeed been ma sheegin dadka, laakiin ma jeclo dadka runta sheega, ma jeclo. Idaacadda waxay soo xasuusanaysaa kuwii aan dhabay oo shaashadda jooga. Nacallaa waaridkiin ku yaala, yaa idin balamiyey? Habeenadan dhan waa idin sheegoyaa. War ani waa idin dhabay, xabad joojinaa la sameeyey. Meeshaan isku soo ruuxina, meeshaan eedaday iyo gabara abti u ahay iyo wiila abti u ahay oo kiiskaan quseeyaa. Yaa idin balamiyey? Commentigaa qabiiliista kusoo qoraysaan. Anaa abti u ah gabadha, wiilkana anaa abti u ah. Idinka yaa idin balamiyey? Isaga baxa meeshaan. Nacallaa waaridkiin ku yaal, ha iloobina inaa idin dhabay, ha iloobina. Nabaradiina cusbo soo mariya inta maya fitamiin gaarow. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Soomaali Maxamed inta fiyow, kuwii aan dhabay qabiiladooda inta ku qunuudaya marka laga tago Soomaalida kale, ummadda Ilaahay, Isaaq iyo Raxaween iyo Murursadihii aan ka dhashaa mid leeyahay. Haddaa xasuusataan eedaday Bishaaro Jimcaale, waxaan ku yidhi: "Eedda macaan, waxaan dha inta iska dhaaftid, wiilkii gabadha adaa dhalay, si hoose u dhaq wixii hore u halaabay." Gabadha hadda ayadoo 30 jir waxay leedahay: "Xaqiigaa rabaahe, walaashaa oo habayarteed ah xaqeeda uga soo qaad, gabadhana qurbaheeda ku celiya, noloshay iyada weysay ilmaheeda maanta ha helaan." Eedo, in aad soo fadhiisato oo dhahdo waa ka sheekeenaa familka gudihiisa, anigaa isdhaqaayo, ceeb hor leh unbaa ka imaanaysa. Soomaalida kalena wayna fiirsanaya Murursada haddaan nahay. Hadda Daahir Calasow markuu meeshaas waraysi ka bixiyey, Ilaah baa idinku dhaarshay, Mursadow, ceeb horle maa soo baxday mise waxaa soo baxday gabadha in loo hiiliyey? Ceeb hor lahaa soo baxday. Gabadhii wixii afkeeda ay ka sheegi weysay ee waraysiga kala xishootay ayay meesha ku soo saareen, taasoo ah gabadha laba cunug in meher la-aan looga dhalay. Gabadha abaal maa loo gelooyaa mise si dadbanaa loo ceebeenooyaa? Qabiilka anaa wasa Mukhtaar baa ujeedaa kaasan soo dhawow. Gabadha si dadbanaa loo bahdilooyaa, lacagaa la soo qaatay, islaamihii lacag bay ku soo faraqeen, dadaan ogahay. Gabadhaa si dadban loo bahdilayaa. Runtan anaa idiin sheegaya. Waxaan soo maqlay gabadha aabbaheed waa la qurxinaa, Raxaweyni waa la amaanay. Gabadha aabbaheed waxaan maqlay inuu nin jireer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaamay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, baasabor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynku ahaa, hantiuu lahaa lagu dhahaayo, haddana lagugu sheekeynayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, aslee duugay. Eedaday Allaha u naxariistee nin jareer weynaha guursatay awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow miigaasa lambar 2, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa.
Oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaa tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaween. Iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay still cunsurnnimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aa ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihe iyo maalaayacni iyo siikay guriga filimuu gabadha kula daawan jiray. Annaga Daahiroo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar 2 miga heesaan waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Abarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay hoosha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay ugu soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso, hadda xala meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay kutuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda Bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigayay inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa yacni. Daahir Calasow waa barane, waa barane Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayay Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya, Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadleynaa hadday ku dhahaan madaxa gacmaha la saaranaa. Ee waxaa samaysaa bes, gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Nolosha heli weysi, ilmaheeda ay iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, lacag maa Leylo loogu arooriyey xoogaha? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadhan hadda ay ku bixi karto?
Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa Jareer ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idiin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindhaana. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leylo garab istaagaya. Si kastoo Leylo fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leylaa mar kasta garab taagana, always Leylaa difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay. Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanee baclool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odagaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax kabar la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daar Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTuber ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Maxamuud reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction ka bixi karaa, anigaba sida reaction laga bixi. Daar Calasow miyaa waxan? Daahirow, waxaan ku weydiiyey saaxiibow, adiga meeshaan ilaa wax ku soo tirsato maalmaha maxaa kaaga dambe? Iima imaan jirine, iima imaan jirine. Meeshaan ilaa ubax rukub kusoo siisato, maxaa meeshaan kaaga dambe saaxiibow? Meeshaan maxaa kaaga dambe maalmahan? Daahir Cabdulla Calasow, soo dhowow.
CK, horta qof oo ku dhihi karta reaction ha bixin waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhahaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sii daa.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meeshii gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana hadeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkan ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Gabadha
Hadalkan aan dhamaysto, walaalkey. Daahir, waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda wareysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxlay xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoob meer hala saaro uu dhahay. Waxa adi soo qoftay oo adiga kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa had dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adiga kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabo wareysan karaa, waa weriye, fasaxu u yahay qofka u tagay inuu wareysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisaan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan kale.
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland, Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tahan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii sidaas ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata, horta ani xumaan agtayda kuuma taalo. Ma
Anigana weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu hal mar, Hal mar, Abu hal mar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daahir walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daahir ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli kara waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daahir, oo ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay oo aniga mogta daacaaska ama saaxiibanana. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaahay haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaa la safanaabe.
Mala safrin. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed. Aad muudkale, muudkal, muudkal.
Masgaadeena ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa wadhadii.
Dhegeyso.
Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu haya.
Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday. Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabarh la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daar Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacag inay islaamihi kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqaynaynaa, magahaysaa. Lambar 4, aniga waxaan ku leeyahay daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqaynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin saa dagaalan marka ii diiday. Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u riixaysay. Eedaday markay baxday, wiilkaa waxaa ku tiri nin Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay. Al adag imtixaansanida daahiro, al adag imtixaansanida daahiro, maxanaa kuu taagan? Ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygiiyo qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaabaan ah uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqeyha wax ka falanqey karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Ayaa hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaar uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixayo ama cay.